Calaykum tiimkayga Falaq Falaq, waana salaamay anigoo ah Fatuush. Soo dhawaada, xaaladiina ka warma, sidee baa tihiin? Ma garateen inta dhiman hibaan dhamaystirayso.
Asxaabta tiin Hibo Falaq Falaq waxaana soo dhawaada. Qoftaan ujeeda waa Fatuush, anigana waxaan ahay Hibo Axmed Maxamed, Hibo Nuura saa u taqaanaa ama Hibo Falaq Falaq. Waxaan in leeyahay waqti kasta inay tahay, saacad walba inay tahay wanaagsan. Beerta Banaadir ayaan joognaa oo aan si damaashaadla mar labaad ugu raaxaysanaynaa. Jawigeeduna hadda uu degan yahay because sabtida dadka iskuma imaadaan. Aniga Fatuush maanta inta waxaan usoo fadhiisanay hees aan anaga ku jirno in aan ka faalloono, heestaas oo la dhaho Gabdhaheena. Heesta la dhahayo Gabdhaheena qoray oo ogeydeen waxaa soo saaray Xasan Toob iyo walaalkiis Liibaan Shoorla ayaa soo saaray heestaas. Kow marka hore waxaa isla lahaa Xasan Toob iyo waxaa wada lahaa Nidaamiye. Dagaal kabacdi oo dhacay kabacdi waxaa heestii qaatay ninka la dhahayo Xasan Toob oo weliba isagii walaalkiis kusoo heeseen. Hase ahaatee waxyaabo badan ay ka duwan tahay heestani, because heestaas Xasan Toob iyo waxay soconaysay adiga daqiiqada yar ayay soconaysay tan, laakiin waxyaabo badan ay ka duwan tahay. Inta aniga aan ka helay inii sheegaya, waxaa ku jira Xamaada, saa u taqaanaan Xamaada Alcasar ayaa ku jira oo ah musigayste weyn ama musician uu dhalay iyo weliba fanaan isku jira. Waxaa ku jira Cumar Jaaja oo ah fanaan iyo majaajilaysto intaba. Waxaa ku jira Nidaamiyo ah isaguna fanaan ama majaajilayste ama youtuber magaalada Soomaaliyeed. Waxaa ku jira oo soo afareeya Sharma Boy, youtuber ah, fanaan ah, laxamayste ah iyo weliba ereyadaba intaba ayaa ku jira. Waxaa ku jira oo kale gabar inta aan ka salaamayo aan jeclahay, Hodan Honeski, oo weliba ay Nidaamiyo ugu aadan tahay eedo iyo aniga ugu aadan habaryar. Nidaamiye anaga si u taqaana Futushay, Nidaamiye eedo iyo habar gabadha ay u kala yihiin kama harno. Hees wal uu duubayo waa la duubnaa.
Wallaahi saa u aqaano waa madada koowaad waa Hibo, madada labaadna waa Hodan. Soo isheegay midna habareer bay u tahay, midna Soo kalama haraan.
eedo u tahay. Waxaa ku jira heestaas kale Fatuush aad ogtihiin hadda waa aragteen gabadha Hibo saaxiibteeda iyo weliba gabar kale oo oo Rooda Sabna ama fanaanad ah.
iyo Hoodan walaasheena ah
Asxaabay, horta aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan idin sheegayaa heesta aad intee baa ka heshay. Heesta isla daawanaynaa. Aniga intaan ka helay Xamaada Alcazar inta uu qaadayaan heestaa ka helay.
Walaahi horta ani Soomaalinimo haddii calashaan aa u hadlo oo macnaha ii sheegay, kulli gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ku qoran heestan. Waxaana soo saaray Balanbaalis Studio ayaa soo saartay heestaas.
Qabiil walbaan ku jiro hal.
Waxay maraysaa 29,000 ay maraysaa. Isbuuc ka hor ina soo baxday. Haye.
Somaliland noogu filan kuwa fiilan.
Haye. Intaa ka helaysa waa intan adiga waaye. Hadda Nidaamiyaa soo galaya. Koonfur Koonfur Galbeed kuu kala kicinaa. Garowe jooga. Aniga waxaa heesta intaanaan ka jeclahay intii Calcazar dhulkiisu soo galaya Xamaada koosaraab macaan u saaray. Dheeriyo dhaqanka toosan way tilmaamee tufaax ma moodaa, timaha dheeriyo dhaqanka toosan aan tilmaamee tufaax ma moodaa, way tageen oo tallaabsadeene yaan la taaban, yaan la loo tegin, way tageen oo tallaabsadeene yaan la taaban, yaan la loo tegin. Sidaa u taqaanaa Xamaada Alcazar aabihiis muusikayste waaye, musician waaye, fanaan waaye, abwaan waaye isaguna sidoo kale. Heesta intaasaan aniga taageersanahay.
Ana inta hore ka taageeray.
Inta hore adina ka taageersan tahay. Yaan loo tagin, yaan la taaban, way tallaabsadeen.
Igamana ahan Igamana ahan calashaan
Macnihi qofo meel maya, qofo meel uu ka helay.
Ani inta hore aan ka helay.
Anigana intaasaan ka helay macne.
Ogsoon Soomaali inaa ahay, laakiin inta hore aan ka helay because qofka bini'aadanka dhan walba wuu ka heli karaa, ma garatay?
Hal qabiilna kuma jiro, boqolaal qabiil oo iskugu
Boqolaal qabiilaa ku jirta. Gadaal waxaa kasoo gelaya fanaankeena weyn Cumar Jaajo. Waa kana. Horta meeshaan calanka Puntland laguma soo darin, laakiin calanka Puntland wuu ku jiraa heesta. Gabdhaheena Puntland ay ku bilaabanaysaa. Hase ahaatee waxaan ka tirinaynaa annaga shanta Soomaaliyeed ayaan ka soconaa, because waa laisku jira, collection laisku ahaan. Calanka Somaliland aan qabay, iyadana ay qabtay. Calanka Soomaaliya waxaa qabay laba qof, Roodasabna, gabadha Hodan Honesty iyo weliba Sharma Boy. Shan qof ayaa dhimanay. Shanteena waxaan wadanaa calanka Soomaaliya iyo ka Somaliland. Cumar Jaaja inta soo gelaya. Inaba caadi maaha heesta. Intaana ugu qurux badan suu u ciyaaraya hadda, suu ciyaaraya sida storyda lagu dhejinay day. Inta yariista si lagu dhejinay day. Way tageeno talabsadeene, yaan la taaban, yaan loo tagin. Waa sidaad sheegtay, lama taabanayo, looma tegayo, wayna tallaabsadeen. Waxaan leeyihiin afkiina dhammaan aftiina caano mac ha lagu shubo ama hee malab ha lagu daadiyo, ma dhihi karnaa?
May, sokoraa dhehnaa, sokor.
Asxaabta waxaan leedahay, maadaama aan heestaan annaga ku jirnay, farxad micni xamaasad intee leeg ku haysaa maadaama aad heestan kasoo muuqatay oo
Wallaahi anigu le fanaan ma ahi, ma garatay, laakiin xamaasadda calashaan may ma jeclaan lahaynaa fanaan.
Maxaa fanaan ku nacday?
So waxaa ku nacay, waxaa jiraan sababyo badan oo isku imaadeen hadartaan. Haddaa meel istaagtid oo maslax istaagtid oo aa microphone qabatid oo waxaa adiga hamigaaga jecel yahay aa soo qaadid, qof unbaa macnaha kuu diidan inaa horumarkaas gaartid. Sabab jirta aawadeed wuu kaa faaloonayaa, waxyaalo buu kaa sheegayaa, laakiin qofka bini'aadanka khiirada hayso oo meeshaan ugu soo istaagay dadka uma jeedaan. So qof kale anoo kaleeto hadda qof baa iska soo imaanaya, waxaa dhahaya, "War hebelow, heeska maba qurxoone, microfoonka muxuu u qaatay?" So wuxuu microphone ku qaatay inuu dadkaas macnaha dadweynahaas kasoo dhex muuqdo aawadeeda u qaatay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, qofka bini'aadanka horumarka isagaa isgaarsiin kara, laakiin adigu inaad garab siisaan.
Weliba aa ku taageertaan.
Niyaddana aa ka jebinina, okay?
Maya, qofkaas wuu fool xun yahay, sidan waaye kan. Soomaalida micnihii qofka fiican maba la daayo, waxlee laga sheegaa.
Wax lee laga sheekiyo kan waalana wax laga sheegaa.
Nabadna ma jecla, nabadna ma jecla, macnihii shida iyo dagaal.
Nololna mar dagaal Soomaaliya hadartaan qof walba waxaa wanaagsan inaysan isku mashquulin.
Ma rabaan.
Qaaradaha kale hadda saad jecelahay, dad qaar waa u dalxiis tageen oo maleynaya.
Kenya hadda waa aragtay youtuberada Jooga mashquul ma jiro.
Mashquul ma jiro.
Xamar way weynaatay, intaas in kasii badana weliba ka rajaynaynaa.
Zaaid zaaid. Marka inaa macnaha hadda Xamar haddayba horumartay, because markaa arkay open lagu socdo, khamaar lagu socdo, because waqtiga hore ani aan jooga waxaa ku arki jiray xijaab iyo goono iyo mase dirac iyo xijaab weyn aan arki jiray. So hadda gabdhihii Soomaaliyeed waxaa arkayaa jaakatiin iyo khamaar kula socdaan sidii saaxiibtinimo.
Intaasaan uga haraynaa
Intaas marka hadday nii imaato in kalena rajeeya, dadkana ku mashquulina, reaction aa kasoo bixina.
Reaction aa kasoo bixina.
Kheyr aan rajeynaa.
Waxaan leeyahay dhammaan meel walba aad joogtaan, tiniba falaq falaq, saas iyo hee, saas iyo hee, nabadgelyo.